آدم وممن حملنا maca Nuux ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Shardi maaha inay nebiyadaa noqdaan, xataa وممن هدينا واجتبينا. Shanigooda muxuu ahaa? إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Sujuud iyo oohin bay isku darsan jireen. Tutla calayhim aayaat الرحمن. Bal icnaantii waa tii timid: afamin hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun. Allah Allah, allahuma arzuqna fahma dalik. Haddii la odhan lahaa cilladu waxay ka socotaa dadka aan Qur-aankan macnihiisa fahmay, waa alcarabu nafsi kadalik, kuwa afka ku dhashay ku weynaaday nafsi shay. Masjidkeennii, Masjid Asheekh Cali Suufi raxmat ullah calayh fi Maqdisho, maqribka jus baa la akhriyi jiray, ceshahana jus baa la akhriyi jiray. Berigaan anigu yaraa weeye, waa iska yaraa, laakiin waxaan xusuustaa yani dadku qalbigoodu wuu qoyanaa. Naas quluubuhum kaanat layina, quluub layin way yarayd. Yani juskaa la aqrinayay Qur-aanka inaadan arkin mid ama laba ooyay. Yani waxaan xusuustaa waaxid min talabati sheikh, ardada sheekha ka mid ah, Sheekh Xuseen waan garanayaa, sheekha waxaa la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Follo raxmatullah caleyh. Yani aayadaha oo cadaabka iyo ku saabsan baa yaa soo maray juskii. Waxay ahayd Ramadaan. Ramadaanka juskaa la aqriyo, horta juska bacda almaqrib iyo juska bacda alcishaa fasax male, ciid male, yani xataa leylat alciid waa la akrinaya. Ramadaankana maadaama lagu mashquulsan yahay taraawiixda iyo hawshaa kale, bacda asalaa baa la bacda taraawiix baa la fadhiisan jiray. Marka bacda taraawiix baa la fadhiyey, juskii baa la akrinayay, aayadihii baa soo maray isagoo akrinaya, wabadaa yabki, uu wadi kari waayey, oohintiisii halkaasay ka bilaabatay. Waxaan u malaynayaa dee zaman horena way ahayd, aniguna waan yaraa, laakiin dhowr cisho isku xigta sheekhii waa ooyey, xataa afur iyo inuusan doonan baan u malaynaya. Afur baa jiray maqribka, oohintaasu ku jiray, kaana yabki raximahullah, allahu naxariisto. Sheekh kale hadda sheeg inuu joogaan u malaynaya, waxa magaciisa sheegi maayo, ma jecla in la sheeg sheegay. Salaada cishaha anagoo ku jirna, ma iloobin, salaada cishaha anagoo ku jirnay wala yusalli bina alwaalid raxmatullah caleyh, isagaana tujinaya, suuratu ida asamaau inshaqat buu aqrinayay, ma iloobin. Yani وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. Halkaa markuu marayo ayaa sheekhaasaan idiin sheegayo ardada ka mid ahaa ayaa sida loox alwaax khashab oo kale ayuu madaxa dhulka ku dhuftay intuu dhacay, qadaadka ka bilaabay, markaasuu dakramay. Nagu ilmo yaryar baana safka dambaan ahayn, dhiiggiisii baana soo gaaray meeshii. Markaasuu isagoo dhan intuu isku ururay oo si kala noqday, muddo dhan la booqanayo. Waa alamhila kaiira, ma soo koobi karo. Yani madaahirtaas maxay u luntay? Xaggee martay? Weyn raaxad? In la isweydiiyo soo maa? Maxaa loo waayey? Fii cilla, mushkilaa jirta, qulubtii baa jiratay. Waxaanan u malaynayaa yani nisbada weyn waxay u noqonaysaa alaabtaana ku mashquulnay oo haddaad gacanta ku wada haysataan, xataa warkaan aada duubaysiin oo maara waxaa laga fiican yahaan u malaynaya, sababtoo ah kamera jirto, aad gadaal ka daawan doontaan, leanna way ku mashquulinaysaa, geeskan kaga qabo, geeskan kaga qabo, qalbigeena waa yatbac. Yani intaa Qadar aan joogay, beryihii aan Qadar tegay, nin dhalinyaro Qadariya i yimid, wuxuu yiri: waxaan rabaa inaan Qur-aanka adiga dhegaysato. Aniguna markaa waaba iska cusbaa, keligeyba masaajidka, cidnaba aad iima aqoonin. Ayib, fadal qara. Suurat Lbaqara uu soo bilaabay. Markuu soo gaaray Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Halkaa ayaddaa markuu marayo, xaalad aanan weligay arag oo kalea ku dhacday ninkii, sidii isagoo suuxdin ku dhacdo kale, gacantuu madaxa saaru qabsaday, waa markaasuu isbedelay, markaasuu aada u ooyey, markaasuu iska kacay, waaba iga tegay, dib iguma soo noqon. Lianna wuxuu u arkaa canaan isaga muwajah ku ah, nina wuu iska akrinaya, nina hadalka Ilaahay rasaa'il isaga ku muwajahan buu u arkaa. Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Wastaciinuu bilsabri walsalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhashiciin. Allah yarzuqna fahma dalik. Allah na fahansiiyo, Allah na fahansiiyo, Allah na fahansiiyo. Ilahay subxaana wa tacaala quluubteena quluub layina wa raqiiqa Allah nooga dhigo. Qalbi ingegan yani khayrkiisu waa yaryahay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Ilahay kuwaas nagama dhigo, waa gaaladii iyo kuwa qaflada weyn ku jire. Walaakin adigu naftirkaagu waa inaad cabsato. Liish qaswat alqalb? Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi: walaakinaha can qaswati alqalbi qaxtuha fayaa daycata alacmaali tamshi sabahlala. Ishan ingegtay ee ilmadii laga waayey, mushkiladu ilinta laga waayey, mushkiladu xaggeeda ma ahe, qaswatan qalbigaa sabab ka dhigay inay la waayo. Marka qofku markuu sidaas oo kale dhadhamiyo macaanka Qur-aanka u dhadhansado, qiyaamuleyl inuu tukadaa u sahlan tahay, bale wuu u hiloobayaa, bal wuu jeclaanayaa, macaankiisuuba ka raadinaya, ladadiisaaba ku jirta. Tafaqadu alxalaawa fi halaathati mawaatin, fain wajadtumuuha wailaa falbaabu muglaq. Fi الsalaa, fi dikri illah, fi qira'ati alqur'an. Waa kalaam mansuub ila alimaam Alxasan Albasri raximah llah. Saddexdaa meelood xalaaweye macaan ka raadiya inaad ku macaansato. Haddaad heshaan waa hagaag, haddii kale albaabku waa idinka xinaya. Albaabkuu ka wada waa maxay? Waa baabu unsi illaahi, baabu maxabat illaahi, baabu alqurbi min Allahi. Qof hadduu qof jecel yahay, sheekadiisa kama xiisa dhacayo, cawo dhan wuu iskala sheekaysanaya. Haddaad Ilahay jeceshahay, kama xiisa dhacaysid hadalkiisa. Tawfiiqda Allah na waafajiyo, dambigeenna Allah dhaafo, iyo waalidiinteenna Allah dhaafo. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina ajmaciin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ألين قلوبنا لذكرك، اللهم ألين قلوبنا لذكرك، اللهم ألين قلوبنا لذكرك. اللهم احيي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر. اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. نشكو إليك قسوة قلوبنا وجفة عيوننا يا رب العالمين. اللهم ألن قلوبنا لذكرك، اللهم ألن قلوبنا لذكرك، اللهم ألن قلوبنا لذكرك يا رب العالمين، واجعلنا من القائمين لك يا رب العالمين آناء الليل وآناء النهار بذكرك وكتابك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. بارك في هذه البلدة وأهلها ومن حولها من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على النبي سيدنا محمد. جزاكم الله.
Maama waxay tiri, wiil baa iga yaraa baadiyoobay, duurka iga galay, hal iigu duceeyo. Gabar Faadimo Axmed Guuleedna waxay tiri waa jiranahay, Ilaahay ii baryo.
Maamada wiilkeeda.
Imaaraadka ku xidhan dhowr sannadood oo isna
Maamada wiilkeeda ka cabaadayseeda waa iga baadiyoobay. Allah soo hanuuniyaanu leenahay, Allah soo hanuuniya insha Allah. Ninkaa meesha ku xidhan Imaaraadkana Allah ka sii daayo insha Allah.
Kadalika mid Ilaahay subxana wa tacaala waxaa jira maamo iyaduna wiilkeedu Maraykanka ku xidhan yahay dulman wa cudwaanan, Ilahay ka sii daayo. Sidoo kale Faadimo Maxamedna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah caafiyo. Wax alla waxay dhibtaysan oo dhan jumlatan Ilaahay baa garanaya. Ilahay subxana wa dhibkaa Allah ka dulqaado. Cinda bugtana Allah caafiyo, inta bugtana Allah caafiyo. Walaalaheen sida khaaska aan ugu ducaynayna ee xagga maskaxiyan caqliyan ka buka, runtii aad iyo aad looga naxayo, Ilaahay kuwaas Allah caafiyo, Allah caafiyo insha Allah biidni illahi tacala. Kuwaana Allah caafiyo, waxay kale bukana Allah wada caafiyo dhammaantood. Ilaahay walaalkeen isna ha caafiyo, Allah ku caafiyo, cudurka Allah kaa qaado, caafimaad Allah ku siiyo. Dhammaan wixii buka walaalaheen Allah wada caafiyo dhammaantood insha Allahu tacala. Dembigeena kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.